Waxaan xilli hore ku booqday guriga ay ka degan tahay Muqdisho Canab Cabdirasaaq oo ah ardayad dhowaan ka qalin bedelatay mid ka mida jaamacadaha ku yaala caasimadda. Canab waxa ay baraha bulshada u adeegsataa si ka duwan sida aad adiga maalin weliba wakhtiga ugu lumiso baraha bulshada. Canab Cabdirasaaq wakhtiga ay isticmaasho baraha bulshada waxay u faa'iidaysaa ardayda ku xiran barteeda Facebooka, waxayna ka caawisaa maadada cilmibaarista, taasi oo ay si weyn ugu baahan yihiin ardayda dhigata jaamacadaha Muqdisho. Haddaba goormee ayay ku fikirta Canab habkan cusub oo ay u isticmaasho baraha bulshada?
Fikirkan ama waxay igu dhalataa waxay tahay sanadka 2020 dhammaadkiisa, bilihii ugu dambeeyey. Ana markaas waxaa semester 7, waxaa soo qaatay maadadan hadda cilmi baarista ardayda la wadaago walaalada ah. Markaasaa soo qaatay, soo dhameeyey. Fasaxa waxaa ku jira semester 8 iyo 7 inta u dhexeeya dhexdooda, laakiin waxay igu dhalatay anoo ku jiro semester 7 intaanan dhameynin oo last aa ka maraayo bilihii ugu dambeeyey. January koodeedani waxaa ii hirgashay inaan barnaamijka bilaabo. Wax badan dadaal juhdi dheer kadib, alxamdulilah, waxaa bilaabay semester 7 markaa dhameeyey 8keyga January bilaawgiisa. Waxyaabaha igu liyaan waxay ahayd maadada cilmi baarista. Inta badan dadka way ka warqabaan, maado laga aaminsan yahay waa inay tahay wax adag, aan la sameyn karin, la qaban karin, in process aysan lahayn. Waana waxyaabihii xataa fikrad ahaan ani xataa aan ka qabay. Waxaa ka mid ahaa ardayda fikrad iska haystay. Markii aan arkay juhdi iyo dadaal dheer kadib wixii inay sahlan yihiin, fudud yihiin, ayna leeyihiin process, wax walbane waa la karaa, waa la awoodaa, waa la sameyn karaa.
Dadka badankooda ayaa u arka isticmaalka baraha bulshada mid khiyaali ah oo wakhtiga lagu lumiyo oo keliya, balse Canab oo sanad ka hor ka qalin bedelatay jaamacadda ayaa dhinac wanaagsan u isticmaasha baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo baraha kale. Waxay iiga sheekaysay Canab waxay u dooratay inay ardayda uga faa'iideyso maadadan cilmibaarista.
Wallaahi waxaa ku dartaa waxay tahay hadafka hadaaye ee tanna ee qeyb ka naqanaya inay ardayda arkaan inay gabar ardayda oo facooda sameynayso, si ay iyakana ugu dhiirigashmaan mustaqbal ama future kale oo gooni ma kala lahayn. Laakiin hadda markii aa wax badan aa dhex galay, hadda wax yar waxa waa ka heshtay inaa qeyb micnaha aan intaas in ka badan aa wax kasii diyaariyo, aa sii barto. Laakiin shalay waxay iga ahayd bas intaa fahantay labadaag walaaladaas ay iyakana ugu faa'iidaystaan. Faadimo, way weydiin kartaa su-aasha.
Arday badan oo dhigta jaamacadaha Muqdisho ayaa si joogta ah ugu xiran barta Facebook ee Canab, waxayna ka faa'iidaystaan casharada ay ku baahiso bartaasi. Haddaba sidee u arkaan ardayda ku xiran Canab?
Waxaan aad ugu xiranahay, wax badan aan ka faa'iidaystay maadadan cilmi baarista, maadaama aan ahay aniga arday wax ka barta mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, khaas ahaan haddana ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda, aadna ugu baahan in wax information badan uu ka helo maadadan cilmi baarista.
Canab Cabdirasaaq ayaa fariin u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wakhtiga badan ku bixiya isticmaalka baraha bulshada, waxayna ugu baaqday inay wakhtigooda uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan.
Waxaa kusoo koobaa dhalinyarta inaysan timekooda inta ugu badan aysan ku bixinin inay micnaha dad ay firsan, at least xataa ha iskaga bataan haddee rabaan, laakiin xirfadahooda ha kusoo gudbiyaan. Dad badan waxaa arkay kaa xirfado badan, ka waxyaabo badan oo maanta bulshada u baahan yihiin. Keliya aqoonta iyo cilmiga keligiis maahan, xirfad farsamo oo kale, farshaxanka oo kale, waxyaabo aad u fara badanaa jirto oo lagu soo gudbin karo maanta aaladahan kala duwan. Marka insha Allah dhalinyarta saa ku bogaadin lahaa.